Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus oo dagaal oo ka jira deegaano hoostaga gobolka Salal iyo hubkii ugu badnaa oo ay gacanta ku dhigeen jabhadaha Bilaha Ciise. Haddaba hubkan xaguu ka yimid? Madhabba in madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, uu u dhiibay jabhadaha Bilaha Gadabuursi? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo xaqiiqa oo ku saabsan guud ahaanba lahaanshiyaha hubkaasi, goobta dhaqdhaqaaqyada si toosaha uga socdo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Somalilandna waxa ay si cad u xaqiijisay guud ahaanba in saldhig milatary ay ka siinayso aagga Berbera dowladda waddankaasi Maraykanka. Haddaba maxay ku bedelanaysaa? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba dowladda Maraykanka oo la siinayo guud ahaanba macdan tirabela, taasi oo ku jirta gudaha Somaliland, iyo qorshe culus oo markaasi Trump uu ku dhawaaqayo. Waxyaabaha kale hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya shirkii mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale la isku dayayo in xal loo raadiyo, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iyo shirar gooni gooni ah oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo u dhexeeya kulankaasi. Madhabaa in Farmaajo uu garwadeyn ka noqon doono guud ahaanba xal u helidda iyo isu soo dhoweynta garabyada? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad hor u dhaca oo laga helayo in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu garwadeyn ka noqon doono kulanka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba halkuu ka qabsoomaya? Macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladaasi ayaan kula wadaagaya. Soo dhawo daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysa aad soo booqato halkan, subscribe hanaga hilmaamin, sidoo kale noo like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu siyaanba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay maanta ka jiraan deegaana hoostaga ee degmada Lughaye. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid ka gadaal markii la sheegay in jabhadaha Beelaha Ciise ay gacanta ku dhigeen hub culus oo ka yimid dhanka Boorama, sida wararku sheegayaan, kuna socday gudaha degmada Lughaye. Hubkan ayaa la tilmaamayaa inay wadeen gawaari nooca camdhameedlayaasha Soomaalidu ay u taqaano oo laba ah. Hubkan ayaa ka yimid dhinaca Etoobiya oo laga soo dhiibay, waxaana la tilmaamayaa inuu beesha Gadabuursi u iibiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan hubkan in uu ujeedkiisa uu yahay in loo gacangeliyo guud ahaanba jabhadaha Beelaha Samaroon oo dhaqdhaqaaqyo xoogan muddooyinkan dambe deegaanka ka waday. Tani waxay timid ka gadaal xiise dagaal oo deegaanku martigelinayay muddooyinkan dambe, oo deegaano dhowra ayay dhaqdhaqaaqyo ka socdeen. Xalayto deegaano hoostaga Heemaal ilaa iyo Xariirad aaggaasi ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jireen. Jabhadihi ayaa la tilmaamayaa dhanka iyo Lughaye in ay haddana sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanka Damash ilaa iyo Osole ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan. Jidhi sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira, sida wararku sheegayaan, oo jabhadaha Gadabuursi ayaa dhaqdhaqaaqyo aaggaasi ka wada ka gadaal markii ay ka war heleen in jabhadaha Beelaha Ciise ay hub ku furteen aaggaasi. Waxayna wararku sheegayaan in xiise dagaal ay halkaasi ka jirta maanta, oo wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay noqon karto mid dagaal haddii aan la helin xal rasmi ah oo arrintaasi lagu wajahayo. Ila dadka deegaanka aynu la hadalnay qaarkood ayaa sheegaya in hubkan uu ahaa mid culus oo ka kooban qaybaha kala duwan ee hubka, hadduu noqon lahaa mid fudud, hadduu noqon lahaa hubka culus. Waxaa la tilmaamayaa in Gadabuursuhu la doonayay in hubkaasi uu u gacan galo, walow si rasmi aan loo xaqiijin karaynin lahaanshiyaha hubkaasi ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddana wararku waxay sheegayaan in hubkaasi uu ka yimid dhinaca iyo Etoobiya, uuna soo dhiibay Oo isagu iibiyey madaxweyne ku-xigeenku. Laba arrin baa marka la isweydiinaya, oo Samaroonku iyaga ayaa gadood xooggan muujinaya oo ka dhana xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro iyo saliig guud oo ay ka qabaan Somaliland ta dhisan, oo Gadabursuhu waxay aaminsanaayeen iyagu in ay helayaan sida dhismihii hore ee Somaliland lagu dhisay, shirkii ka dhacay Borama ee lagu dhisay Somaliland. Hogaaminta koowaad oo ay iyagu lahaayeen waxay ahayd si siman in beeluhu wax u qaybsadaan, oo Ciise iyo anrade waa Samaroon iyo sidoo kale beesha dhexe Isaaq in ay madaxweynuhu ku tookeystaan, oo marna Ciise uu qaato Gadabuursi, marna ay qaataan beesha Isaaq ayay xaaladdu ahayd oo lagu ballamay sida hore ay ahayd. Taasi waa laga yimid. Madaxweynihii koowaad markii laga tagay, inta kaleba waxaa ku fadhiyey beesha dhexe ee Isaaq. Gadabuursuhu hadda ayay ku baraarugeen in ay ku qatan yihiin Somaliland, oo waxay sheegayaan in Somaliland aan loo sinayn, oo Somaliland ta hadda jirta aynan ahayn mid loo siman yahay, oo beelaha qaar ee dega deegaanadaasi ay ku qatan yihiin. Tani marka waxay muujinaysaa in saluugan hadduu sii kordho oo marba markii kasii dambayso tabashadoodu ay muujiyaan oo ay xukuumaddu ka hoos qaadi weyso oo ay dhegeysan weydo, in ay dhici karaan in ay maxay ahayd furka tuurtaan oo ay waxum sameeyaan. Dhowaan waxa ay sheegayeen in la shirqoolay oo deegaanka Jidhi lagu shirqoolay, wasiirka arrimaha gudahana xiriirka ayay u jareen oo ay sheegeen inuu shirqoolay dagaal aagaasi ka dhacay iyo nabaduu ku qasbay beeshaasi, sida ay sheegeen. Qurbajoogta beelaha Gadabuursi sidoo kale iyagu dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay wadaan oo la xiriira in xukuumadda talada joogta ama Somalilandta qudheeduba ay isaga baxaan oo ay dhistaan maamul Awdal State la yiraahdo, haddii Salal lagu darayo na uu noqonayo laba gobol, maamul goboleed ay ku dhisan karaan labada beelood oo iyaga qudhooduba hadda islaynaya. Marka waxay u muuqanaysaa inay jiraan tabashooyin iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo aan loo qaataynahayn oo jira, kuwaasi oo ilaa iyo hadda xukuumaddu aysan xal u helin. Wixii macluumaada oo ku soo kordha qodobkaasi wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana shirkii mucaaradka iyo xukuumaddu ayaa la tilmaamayaa in uu shalayto fashilmay. Xalay kulamo gooni gooni ayaa ka jiray magaalada Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay Siciidan iyo sidoo kale Madoobe ay u tageen oo ay u sheegeen, annagu waan garan weyne afkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu damacsan yahayna waanu garan weynay, haddaad adigu markaasi xalkeeda heli karto arrin doora bay noqon lahayd. Farmaajo ayay marka wararku sheegayaan inuu ka cagajiidayo in Xasan uu kala fariisto arrimo doorashooyin, wax ka bedel dastuur, oo ah labada arrin oo markaasi sida weyn garabyadu ay uga doodayaan oo ay isugu haystaan. Waxaa la tilmaamayaa marka in mucaaradka intiisa kale xataa Farmaajo uu ikhyaar ka noqdo arrintan oo uu garwadeen ka noqdo inay ku cadaadinayaan. Kulamo xasaasi ayaa weli socda oo mar kale ayay maangal tahay in garabyadu ay isku laabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ma doonayo inuu ka tanaasulo wax ka bedelka dastuurka, doorashadii hore u dhacday, nooca doorasho ee hadda dalka uu galayo ayuu weli aaminsan yahay qof iyo cod ay noqon karto. Marka waxay noqonaysaa arrimo aanan isqaadan karaynin sida xukuumaddu doonayso iyo sida mucaaradku doonayaan. Ee ah mucaaradku waxay doonayaan dastuurka sidiisii hore ee 2012-kii inuu iska ahaado, wax ka bedelna aan lagu samayn. Sidoo kale waxay doonayaan doorashada noocii dadbanaa inay noqoto. Marka labada garab ma ahan dad markaasi isku soo dhowaanshiyo muujinaya oo aad isugu soo dhow. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid culus oo si weyn garabyadu ay uga wada shaqaynayeen.
Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.